Laakiinse iyagu waxay kaa rabaan saamigooga isku dhammaystiran. Laakiinse adigu markaad Gadabuursi tahay, miskiin baa tahay. Adoo ree Hodaala warqad baad qoratay. Cabdiraxmaan Cirro waxaad ku tiri wasiir iga dhig. Anoo ree Irginina waxaan ku dhahay wasiir iga dhig. And you fucking disgusting garbage in TikTok. Halkan waxaad kaga sheekeynaysaa 1991 iyo 1993.
Faahiyo, waad fiican tahay horta.
Yes.
War waad wanaagsan tahay. Wareedhe, aawe Qurbaawi ii kaaday marka. Wareedhe Faahiyo, waad wanaagsan tahay, meel fiican baad dhigtay, waa sax baa tahay.
Hadda
Taxliiliska halka dadku ha walaal ha meelaha dadku wax ku noqonayaane laga afgaran leeyahay ee imika uu qaatay ninka la yidhaha Qurbaawi, wax la yidhaah aaya ka tashiga Somaliland oo bishii lixaad 1993-kii kuto ma jiro. Wax aaya ka tashi la yidhaha ma jiro. Heshiis beeluhu ku galeen aaya ka tashiga Somaliland oo qeexan oo functionally ma jirin. Waanaad ogaataa, ma jirin. Dad baa meesha yimid, waxbaa la boobay. Dadkii dhigooda ahaayee siyaasiyiin ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lagu leeyahay, Suldaan Abiib iyo suldaan, waa suldaankii hore Abar Xarfaan ogo, iyo Suldaan Guray Nuur iyo odayaal noocaaya ayaa la fadhiistay niman Soomaaliduba baabacadooyinkooguba madow yihiin. Heshiisuu Gadabuursi halkaa ku galay oo beelaha ah iyo saamigii ma jirin oo sida saxda ah. Taa waxba ha ku habsaamin, halkaa waxba kaama yaalaan. Shirkan caawa dhacay ee magaalada Boorama ka dhacay signal buu diray. Taa imika uu Faahiya sheegay iida waa two way. Reerkan waxaan isku dararnay Hargeysa yaallow, come on the table, miska ha la yimaado. Waa goorma? Laakiin 40 sanay ku dhowdahay. Waxani is too much. Ummadda imika makoomay ku maqnayd. Maxaa la samaynayaa? Ilduufku wuu dhacaa, laakiin one term buu dhacaa. Termkaa la doortay buu waxaase dhici karaa. Deeto waxa la aadi karaa correction baa la aadi karaa, waa la isku iman karaa. Dadkii markay qaldameen dee gees lo-aad kuleelkaa lagu gooyayo, waxbaa laga daba tegi karaa. Laakiin 40 years after in haddana la yidhahdo dadkan 40 years waxaa maqnaa, ka dabategeedu wuu adag yahay. Habase ahaato, ano caawa nimanka halkaa ka hadlayey ee dan gobol ka wada hadlayey ee degmo dhaliilayey ee xukuumad dhaliilayey ee garwadeenka Gadabuursiga oo dhaqanka ah, from ugaas to caaqil lahaa, ummaddan way baabi'iyeen. They are very good. Anu niman hagaagsan baan u arkaa niyo wax sixi karaan u arkaa. Saleebaan Axmed Guuleed oo critical nooca caawa oo hadlaya waa ii kow 30 sano inuu qoladan loyal u ahaado uu dee systemkan iyo waxaan dee dhex booda mooyaane, in that inuu caawa u hadlo clear waa qariib. War waxaan meesha yaallaa waa qodobkaa Fahaya sheegay. War niyow, Somaliland marka la joogo ma qabiil Gadabursiyaa la yahay? Lamay aha. Waxaan ka qaatay majorka, waa runtii qabaa'ilaa la yahay, laakiin maxaa loo midoobi karaa? Mashaariicda horumarineeda gobolka Awdal leeyahay, masabkiisa siyaasiga ah ee uu Somaliland ku hoos jiro, waa in la qaataa shirweyne aayakatashiga gobolka Awdal la yidhaahniyo oo hook by crook laba qodob la keenaa aan muddona lahayn oo la siiyo even less than a month in waxaa lagu saxaa. Waa in Somaliland ku jiritaankeedii, there is no more, nacam, waqti kale oo aan sugi karna male. It has been almost 40 years, lama sugi karo. Waa in miisku waxaas yaalla hadda in saamiga Somaliland la saxee gobolka Awdal uu leeyahay guud ahaanba. Reer baa degaa, reerka degaa isagaa yaqaana stakeholderka qaabka uu qaadayo iyo ummadda la degan deyo wuxuu qaadanayaba isagaa kala garanaya. Laakiin saamiga gobolka Awdal oo saxa, ama haddii koor qabiilaba la qaato, qabiilkaaba ka wacan ka Gadabuursi. War mandiqooyada adduunyada ku dhisan systemka qabaliga waxaa ku dhisan dowlad deegaanka ku dhisan, Jabuuti baa ku dhisan. Gadabuursiga wax kama raadiyo. Every tribe, Canfartu, they know stake ay ku leeyihiin in laga siinayo ay ka qaadanayaan. War inagu waxaanu rabnaa this time in la xoojo nimanka miidiyaha aad looga boonbooniyo. Dariiqadaasi sax bay ahayd la yidhaah. Ma sii wada joogi karaan iyaga laftoodu, waa la kala diri karaa. Laakiin anu waxaan qabaa waa wax inoo soo baxay gobolka Awdal saamigiisa in lagu helo less than a month, waqti qariiba oo yar oo runtii cidhiidhiya oo jiq lagaga dhigayo. Haddaanay taasi suuro gelayn Oo kuwan Hargeysa joogaaba qirsan yihiin Gadabuursiinu wax ka maqan yahay. They know. Markaad la sheekaysato siyaasiyiintoodaa kuu sheegaya. Muuse Biixi ninkii la odhanayay iyo soo qabo Ciro iyo Faysal oo uu yarkan yar ee ilig la yidhaah debate u qabtay labada kun iyo maxaa la yidhahdaa 16-kii, way qireen saddexdooduba. Su-aashaa u weydiiyey, laakiin Muusaa yidhi kukaashaa nin oo aqaan waa kuwa caawa fadhiyo yidhi labadaa nin waanan tartamaynaa. Caawa ma odhan karaan buu yidhi gobolka Awdal xuquuqda ka maqan annaga hawshiisaa dhammaynayna. Wuxuu ku macneeyey kuma dhacaan. Maxaad ka wadaa baa la yidhi. Food baa lagu waayaa buu yidhi xuquuqda gobolka Awdal inaan annagu caawa meel dhigno oo nidhaahno percentagekii gobolka Awdal iyo Gadabursigu xaqa u leeyahaanu halkaa ku qeexaynaa oo ku kaambe garayno, cod Isaaq baanu ku waayaynaa bay lahayd. Hadda u fiirsada, eeg, waa signal. Marka dadkeena maxaa looga baahan yahay? Niyo waxaa loo baahan yahay odayadan ku filgaroobay in la qabto, nimanka aqoon-yahankii caawi dhiran arkaya kuwa badan oo kale isku yimaadaan. Jibriir waa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Arrinkan muddo dheer baan ku maqlayo, loobin garaynayay, uu dabada ka riixayay, laakiin dhiiranaantii baa ka maqnayd. Caawana wuu joogaan maqlayaa, waxaan dareenkani wuu yimiday, laakiin in la xoojo oo council la sameeyo oo to leadership councilkii Gadabursigu lahaa la soo celiyo oo political organizationa oo dadkan xuquuqdooda lagu doonaya waa qasab in la helaa. In saamiga uu Gadabursigu ku leeyahay la say sagaalkaa faahiya yidhi ha laga badiyo, tobanba ha lagu eriyo si wax looga bixiyo oo beelahan kale ee meesha degdeganba mid loo siiyo. Adu wuxuu bixinaya Gadabursi ha bixiyo. Gobolka Awdal saamiga uu leeyahay 30 ministries of Somaliland tan buu ku leeyahay ama nine badhe. In yow la helaa waa muhiim. Waxa kaliya lagu heli karaana wallahi wax kale maaha. Qaar baa ku odhanaya ma codayno oo so what, kaadhar lama qaato oo why? 181 codaa gobolkii yaalla oo wax ayaa ku xisaabtama, wax ayaa ku xisaabtama, yaa waxaa ku xisaabtama, yaa cod Somaliland lagu bixiyey iyo kaadhar la qaato ku xisaabtama. Waa doodaha Gadabursiga jaban ee aadka aniga iga yaabiye weeye. Isku soo wada duub, anu waxaan qabaa in la sameeyo organisation siyaasadeed oo Gadabursigu leeyaho, weliba nimankaasi hogaaminayaan, wada cadaysan ee dee awrka cadaysaneen maanta camalka ahayn. Dhinacan social media ma arkin khudbadihii maanta dhacay ee historiga ahaa ee gobolka Awdal ka dhacay miidiyahooda TikTok iyo Facebookaba in aad loo debate looga sameeyey ama loo boorinayay. Markaasi waa kuma makii baa inagu dilaacay? War makii baa inagu dilaacay fahayo?
Ka soco sarkaalow, adigu waa la dhegeysanaya.
Dhegeysta markaa walaalayaal, oo aanu taasaan boorin lahaa in la soo qaato, in la booriyo, in ummadda la gaadhsiiyo, in dareen la muujo, in khudbadahooda la taxliiliyo, in way quman yihiin le la barigantaalo. Hadda waan jeclaa oo weliba kow iyo laba iyo saddex iyo midnaba aanan ahayn oo hawshaa dabada laga wado dhammaan dadka social mediaha ka hadla.
Hadday shaqaalow Hadday framework sameeyaan, hadday framework waxaa la yidhahda sameeyaan oo aqoon-yahanada Gadabuursiinta isku yimaadaan, framework sameeyaan, ay dhahaan: "Hello, groupkiinan Maxamed Casaa tihiin, halkaa istaaga.
Daa saasaan odhan lahaa. Magara
Groupkiinan Makaahil baa tihiin, halkan istaaga. Groupkiinan aha Maxamed Makaahil baa tihiin, halkan istaaga. Okay, we need, waxaan u baahan nahay Habar Cafaan inay hesho saddex wasiir, Maxamed Xasan saddex wasiir, Makaahilna saddex wasiir. Inta in ka hooseysa haddii naloola yimaado, plan B-geeni waxa weeyaan inaan waxaan ka dhaqaajino. Haddii qaabkaa loo shaqeeyo oo la idhaahdo madaxweyne kasta oo Somalilandta yimaada, ama Gadabuursi ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, whatever, Fircoon haddii xitaa lasoo nooleeyo madaxweyne noqdo, Maxamed Xasan saddexdiisa wasiir buu qaadanayaa, Habar Cafaana saddexda wasiir, Makaahilna saddexda wasiir. Haddii framework noocaasa la qaato, waa la guuleysan. Haddii laakiinse koox collective ah oo Gadabuursiya oo isku wada dhafan ay hawsha ka shaqeeyaan, labalabaa loo kala laaluushi, bil bay soconi, psht, ay baaba'aysaa.
Okay, Faahi, su'aal baan ku weydiinaadan. Haddii maxdaa Faahi, haddii maxdaa saddex la siiyo, Habar Cafaana saddex, waa sagaal.
Ma shaqeynaysa markaa.
Okay. Habar Jeclina mise wasiir baa la siinaya?
War maxaa kaa galay adiga?
Maxaa kaa saaran adiga?
Habar Jeclo.
Waxaan ka aamusanaa waxaa weeye.
Dowlad war suga dee, dowlad baa la falanqeynayaa.
Habar Jeclo kulley waxa laga yaabaa inay saddex wasiir yeelato.
Suga hadda dee.
Laba ha yeeshaan, maxaa kaa galay adiga? Isaaq u badan yahay.
Bal aamus.
Sidee u qaybsanayaan iyaga u taala.
Liiba inaad dad baa ku haysa, naga aamus, ninka su'aal baa weydiinaya.
Muud gala.
Dad lama hayse, cawaanima ku haysa.
War naga aamus, jaahil baa tahay adigu, ya iska aamus.
Bal suga, bal suga, bal.
Su'aal baa weydiinaya la.
Habar Cafaan waxa laga yaabaa Habar Cafaan.
Faayo, dhegeyso horta, inaa su-aasheeda dhegeyso.
Fikirka saxda ee la sheegaba uu ka hor imanaya.
Ninkan inaad mudiga geli ninkan muxuu ahaa? Dee mudiga geli Liibaan.
Mid baad u haysataa adigu.
War bal mudiga gal, caawa dhan baan muud ku jirnaa inaad dadku ma dhegeysan.
Waxa laga yaabaa inay saddex wasiir yeeshaan baa laga yaabaa.
Mayana faahiye, sagaalka wasiir ileen diskooga lagu tunto looma dirayo, dowladnima loo diraya, meel bay fadhiisanayaan, mishaar iyo dowlad iyo dad bay kala wadayaan. Okay, sagaal baa halka laga siiyey wasiir. Okay, waxaa yeelay waa maamulka Somaliland, Qatar uma diraysid, Sacuudi Carabina uma diraysid, Jarmalkana uma soo diraysid, waa sagaal. Okay, Habar Jeclana maxaa la siinaya?
Saddex wasiir.
Okay, saddex. Habar Awalla?
Saddex wasiir.
Qoladii kale Garxajiskana?
Afar wasiir.
Okay, Isaaq sideed bay noo sheegteen, sideed ama saddex ugu dhufo.
Sideed maaha.
Maxay sheegtaan? Afar soo maaha?
Waa afar.
Afarta ma saddex ugu dhufa iyagana?
Waa 12.
12, sagaal ku dar.
Waa 20.
Okay, 20. Dadkii kale maamulkii ile Somaliland dad badan baa dega, iyagana ma waxu qiimee ile meesha xitaa dhaqaalaa la qiimeynay, meeshu Qadar maaha.
Ayaa lagu qaybiyaa.
Wasaaradood baa soo saddexduna ka badan dee.
Bal sug hadda, adoo hadda waxaad ka dhigaysaa in 40 wasiir laga dhigay dowladdii ama 50 wasiir.
War waa 23 wasaaradood.
Sidaa maaha.
Bal fahansi, dowladnimada imise wasiir bay noqonaya dowladdii?
Nimankani waxaa wasay wax u wadaan.